Iyo mala waa u buruuray. Hadda bar fiican
Allaalay iyo Wax allaalay iyo horta waxay u taraysaa anigu ma garanayo nimankaasi si ay isula jaan qaadi karayaan.
kalaaba yaaba.
Midda kale, nin reer Somaliland oo Somaliland aaminsanaayo isagoo aan maalinba xabad kusoo ridin, iyo nin intuu Somaliland la dagaalamay oo cadow kusoo raacay oo askartiisii cadow usoo raacay oo shacabkiisii halkaa istaagay oo noqday, hadduu Eebba idankeeda leeyahay, traitor noqday. Sabab hadda ninkan kale laysugu xoqaa ma jirto, cidna isku xoqimaysa, iyaguna garashadoodu intaa way ka badan tahay qolada Samaro. Laakiin nimankan maxaa u xala? Iyaga waxa u xala.
Nimankaa xillada taagan iyo nimankan dee inagu inaan isku xoqnaaba qalada.
Maya, nimankani dee laba nin oo isdhinac dhig, laakiin kuwaasi dee caqligoodan garaa way odhan karaan.
Xoqina iyagaa meel ay isku soo xoqaan doonayaan oo idinoo geed geed Doonaya.
Ha may waanu ku fahnay. Food cadee waan ku fahnay, iyagaa raadinaya meel ay kasoo galaan baasha, laakiin dhibaatada imika haysata waa iyaga. Waxay tahay wax kaadha oo maanta ay ciyaari karaan ma jirto. Maanta waxa weeye iyagu halkaas guri baa ku dumay, gurigaasi ku jiraya 100-ka sannadood soo socda. Xitaa wallahi anigu ma aaminsanay in horumar xitaa la gaarsiiyo. Waxaan aaminsanayaa meeshaasi xarun noqoto ciidan, ciidamadaasi joogaan, iyagana lagu dhaha qofkii wax baranayow wadanka qaybaha kale aad, qofkii shaqo doonayow gobolada kale aad. Meeshooda aan iskuula laga dhisin, cusbitaalla laga dhisin, waxba laga dhisin. Waayo maxaa looga, what is the point? Yacni askartii aynu tababaray ee aad arkaysi aynu tababaray waxay noqdeen inay askarteeni la dagaalamaan oo dhabar jibiyaan, iyagoo maanta mushaarka soo qaatay. Maalintii Xamdi lagu dagaalamayey hotel, askartii nimankii ay shalayta lacagta wada qaateen ee saaxiibada ahaayeen ee xalay wada qayilayeen bay dhabarka rasaastii kala dhaceen subaxdii. Waa qodobka koowaad.
Kan ina Abiib habadhow raalli haw. Ina Abiib yaa waraysigu maanta bixinay? Ma kanuu meel la taagan yahay kowdhi? Anu waraysigiisa ma arage, mise waxa waraystay ilig baa isaga waraystay ya?
May maqlaysaa inaad ku in yaran ku yar socday? Ma lay maqlaya talow mise inankaa soo wataa?
Inan baa hadlaya, waan ku siiya mara hore horaan kugu yeedhay, inankaasoo dhamays ku soco, ku soco.
Marka qoladaas eeg, cusbitaaladii aynu u dhisnay iyo bangiyadii dhiigga aynu u dhisnayna waxay noqotay in kuwii inala dagaalamayay lagu daweeyey. Iskuuladii aynu u dhisnay iyo xafiisyadii, maanta xafiisyadii aynu inagu dhisnay, cashuurteena ku dhisnay, ayay calankii shaydaanka sureen. Marka waxa weeyaan mar dambe 1990-kiina, 91-kiina iyagoo inoo soo raacay cadowga oo sidaad ogeedeen inoo galay baynu tanaasulay. Maanta wax la yidhaahda tanaasul ma jiro. Waxa weeyaan 100-ka sannadood soo socda halkaasay ku xidhnaanayaan. Qofkii kasoo boodaya jeelkaasi ummadaa kale dhex gelaya, xagga wadanka intiisa kale tegaya, cidina ma haysato. Laakiin xabad horumara waa inaan meeshaa la gelin. Haddaynu doqonnimadeenii bilowno oo calool jileeceennii iyo abtiya waa la heshiinaya wixii la nimaadno, taasi waa doqonnimo, waa naqasnimo.
Durba dad maaragtay markay qolalkaa ugu tagaan durba wallahi
Hadal jilicsan hasomaadara kuwa habar jilicsan oo aad is odhanayso waxan yaa ka qabta ummadda.
Ilaa xadaad moodo in sir laga hayaba oo haa wax walba 50-50, 50-50, maxaa keenay?
50-ga maxaa 50? Ma tuulo qalalan baa, ma banqiyaamaa 50-50 lagu bixiya? Banqiyaamaa joogtaa.
Abad igu darsan.
Muumino, muumino, sheeko yar baan kuu sheegaya. Nin baa maalin qol noogu soo galay askariya.
Haye.
Wuxuu yidhi beribaa berigii intay Laascaanood baan dagaalku ka dhicin ayaa wuxuu yidhi ciidankoodu gaar buu u deganaayo, lacagta Somaliland baabuur baa loogu rari jiray oo loogu geyn jiray. Marka mushaharka ciidanka Laascaanood yimaado ayaa kuwa gaar bay ciidankoodu u deganaayeenoo wuxuu yidhi marka ciidanka dee xarunta weyn baa la keenaayo lagu kala qaybiyaa ciidamada lacagtoodii. Wuxuu yidhi 2 iyo 15 milyan oo laanaba baabuur lagu rarayaa, shan baabuur baa la rarayaa buu yidhi, mushaharkoodii lagu rarayaa. Mid markaa wuxuu yidhi nin baa wado 12 milyan baabuur, 15 milyan baabuur ay saaran tahay. Nin ciidamada meesha joogay ka midoo sarkaala ku yidhi buu yidhi kakaxa baabuurka wadaana waa iyaga buu yidhi. Ayuu ku yidhi war inaad lacagtan aad rarayso bal isii wax yaroon qaad soo siisto. Warna alla aabbaha iyo laantiina iyo waxaad sheegaysa iyo qaadka iyo qurunkiina iyo qashaanbuurkiinaba ku yaal, hanala hadlin buu. Wuxuu yidhi rasaas buu ninkiiba ku riday. Hadda lacagta la rarayana waa lacagtii Hargeysa laga keenay buu yidhi, meesha lagu raray ee laga rarayaa. Wuxuu ninkii gebigiisa intuu cay dabada u qabtay oo laantiina iyo aabbaha iyo hooyada iyo waxaa tihiin iyo qurunka ka samaysantihiin bena allaa ku yaali, hanala sheekaysana. Markaas wuxuu yidhi rasaas dabada u qabtay ninkii. Dee markaa nimanka caynkaasee caqligooda iyo cuqdada qaba maanta in lasoo dhaweysto la hinahineeyo, anigu waaba kasoo horjeeda, absolute waaba kasoo horjeeda.
Maya, nacasnimo inoo tahay.
Ku soconaada.
Maya, Maya, nacasnimo inoo tahay haddaynu dee waxaa mar dambe eeg imise goor baynu waa god dee laba muumin, laba muumin god laba goor laguma wada qarin. Haddaynu taa yeelo inaga nacasnimo inoo tahay, to berrina tiibun baa dhacaysa, saa dambena tii baa dhacaysa.
Waayo su-aasha wuxuu ku keenay inanka askariga anaa ku idhi inaadan intaan dagaalku dhicin ka hor reerkan cuqdadan miyuu qabo ku dhex taaleen meesha? Wuxuu yidhi waxaan ku jiray ciidankii Laascaanood. Markaasaan anigu su-aasha weydiye, waxaan ku idhi inaadan intaan dagaalku dhicin cuqdadan iyo dhibaatadan iyo afxumadan iyo waxaan ma qabteen mise waa imika dagaaladii unbay la bilaabmeen? Maya, weligoodba saasay ahaayeen buu yidhi. Weligoodba waxaanu gaadhnay buu yidhi heer aanaan magaalada xitaa koob shaha kaa iibsan kari weyno oo nala caayi jiray oo nala shiidi jiray oo nala eryan jiray buu yidhi.
Waa oo tabta haa. Marka nimanka maya, nimanka waxa weeyaan halkoodaa ku xidhaadaan, xabsigaasaynu ku haynaynaa 100-ka sane soo socdeen. Guuleedu kusoo habar yar soo Guuleed baan siinaya.
Islaamiya dhammaantiin aad baa islaamiya, hablaha iyo wiilasha iyo dadka xagga soo jooga inanta qol kaleba. Runtii waxa weeye ilaa loo islaamiya inanta, maasha Allah. Runtii waxa weeye niyahow reer Somaliland runtii iyo ragga qofkaas waa ah ha war horta waxa weeye niyahow dee aqoonsigu hortay waxa weeye wax sahlan maaha. Aqoonsi marka lagu siiyana waxa weeye intaas oo cadow baad yeelanaysaa, mid gudo iyo mid dibadeed iyo mid internationalaba, cadowgaagu hortuu badanaya. Marka dee horta waxaa loo baahayay in reer Somaliland horta ay indhaha kala furaan oo waxa weeye dee cadowgu meel kasta waa ka imanaya. Waxa weeye dee Xasan Shakir Gurto idinka arkaya waraysyada uu bixinayo, uu media la taagan yahay, inkastoo dee duuban yihiin oo ay waxaan yihiin baa caddayn yihiin kelmadahu ku hadlayo, oo waxa weye waraysyadiisi ugu dambeeyey ay ka mid ahayd ba inaan dee dagaal qaadayo. Laakiin midun baa horta muhiima niyo Xasan horta mid uu samayn karaayo, yani dee wadamo shisheeye, inkastoo taas laftigeedu aan ahayn wax la hubo, yani uu akaa dee Turkiga laftigeeda dee wuxuu u tegey waxa weeye waa in yani dee aanu Somaliland wax kale wax kaga qaban karin, laakiin dee saalad military oo kale uu adeegsado, Sacuudiga kale dabadu ku wata waxaa, laakiin loo joojin maayo, soo socaa la leeyahay. Marka Xasan dee caqligiisu waa ka siinaya marka inuu yani dee kelmadaha caynkaasi afkiisa kasoo baxaan. Waxaa lamida wasiirkiisa gaashaandhigaa lamida oo waxa weeye niyow mid horta markaad qiimeyso niyow Hawiyaha laftigooda caqligooda waa dad aad ugu liita moogti, oo wasiirkii gaashaandhiga laftigiisu sidii dee wuxuu hadlayaa moogti, qof dadka TikToka joogaa saale u hadlay buu xitaa u hadlayaa moogti, oo kelmadaha afkiisa kasoo baxaya dee waa dareemaysaa moogti. Marka waxaa la odhan karaa doorta dadka waxa weeye midnimada doonaya ee Somaliland ha nagu soo biirto horta waa dadka noocaasa iyo. Laakiin anu mid baan garan waayey. Xildhibaanada mid baan ka oranaya, qolada xildhibaanada taa waan soo noqonaya. Niyo horta xildhibaanada ninka in Abiib de in Abiib weyn ogeyno, in Abiib dee wuxuu ahaa nin dowladdii Muuse Biixi waxa weeye dee wixii ogaa samayn jiray de, laakiin dad baa sacabka u timi jiray oo odhan jiray waa geesi iyo waxa weeye waa haliyey iyo dowladdu mucaarad ku yahay oo dee sacabka u tumayey.
Keebaad sheegaysaa?
In Abiib dee in Abiib.
Aha, ninkaa ina Abiib, ninkaa ina Abiib waa.
Dad baa berigaa sacabka u tumayo dee lahaa wuu saxsayo anu, laakiin waan garanayay in Abiib dee horta in Abiib runta marka laga hadlo.
Ninkaas waa shaydaan, shaydaan dhalay, waa in jeel la geliyaa.
Inaad dee horta waxa weeye ninkaas
Astaqfirullah alcadiim, inaan dhahdo shaydaan baa dhalay waa dembi.
Ame waa soo koobaya inaad waa kaaga baxaya. Horta ninkaas niyo ma aaminsana Somalilandnimada, laakiin de haddana caqli buu ku wadaayo. Maanta siduu u hadlayey ninka kale dee odaga yaro kale kaaga hadlayey wuu yara hadla dhaamay, laakiin odagaasi dee wuxuu ku hadlay waxaynaan garanayn buu ku hadlay. Laakiin yeelkadeedi nimankani dee waxay doonayaan waxa weeye in dee labadooda la taabto ama xildhibaano xagga kasoo jeeda la taabto, waa waxay doonayaane. Horta taa kor baynu uga baxaynaa, laakiin mid baan u garan waayey waniyow salaadiintii ama cuqaashii waxa weeye Isaaq ee weliba beesha madaxweyne ka soo jeedo ee marka Boqor Buurmad oo hadlo ama marka uu hadlo Suldaan Subeer oo markuu hadlo markiiba media kusoo yaaci jiray ee jawaabi jiray, horta xaggee ka dhaceen? Maxay qolooyinkan ogaadeen iyo salaadiintan Hawiye kuwa Daarood kuwa ogaadeen horta maxay ugu jawaabi waayeen? Su-aashaan waan isweydiiyey mogti, because Boqor Buurmadow maalin dhaweeto intaasoo suldaan oo beesha madaxweynuhu kasoo jeeda ayaa 100 may ku qaatay usoo jawaabay.
Inaga daa arrimaha, waataynu iska baxnay iyo xaafadaheena dhexdooda waataynu ka
Waay, inaan waa kaga baxaya, laakiin taa ka
Arrimaha xaafadaha dhexdooda waataynu iskaga baxnay.
Laga baxay, waa laga baxay, warkaa waa la dhigay.
Waay.
Yaa loo dhigay tiiri, waa la tiiriyasa, cawskaa loo garangariyey, waa tiirsan yahay.
Inaan waa soo koobaya, waa soo koobaya. Wuxun baan leeyahay War waxa dhexdeena yaanay noqon issue, yaanay noqone indhaha la kafro, ha la kala furo. Yani dee yani waxa weeye xaaladdu imika waxay maraysaa meel adag bay maraysaa. Dee waxa xagga waxa weeye indhaha la kala furo. Markaa ku socdo.
Hawaay, aad baad u mahadsantay, aad iyo aad. Sagalay, soo dhow.
Wahay habreer, waanan ku salaamaya, dadka meesha saaran dhanna waan salaamaya. Inanka horta de anigu dadka reer Somaliland ma kala saaraya, laakiin waxaan leeyahay garhba garh baa la tusay. Odayada hadlaya dee inay odayadu jawaabaan bay ahayd.
Maya, maya, kor uga baxa oo macaliyaga kor uga baxa. Yaa la odhan dad baa la eryanaya.
Maya,
Macaliyaga inay luuskareeya, inay hadleen iyo inaanay hadlin ka soo qaada dowladda.
Mee odayada baadidaaba dee haya waxay sheegaysaa.
Odayadan Baadidaanu sheeganaayo ogaadeen inay soo baxdo qolada iswaalaya.
Waxaan mooday kuweennan baan mooday.
Maya, maya, maya.
Dee inaga dhexdeen mayadaa wada hadashaba iminka.
Maya, eeda maaha dhexdeena imika sheekada way ka baxda.
Odayadeennaan mooday ina abubiya kuwaasan in xitaa kuwa in lasoo hadal qaado mar
Maya, cadowgaan sheegaya, odayadan iswaalwaalaya meelahan kasoo qunuudayaan sheegaya inay la u jawaabaan bay ahayd dadkeeni. Dee odaygii Buur Madow ee baryahan jawaabi jiray, kolley isagu waa jawaabayaa baan umalaynaya, laakiin odayadii kale dee waxay u wada aaminsan yihiin garan maayo. Maalinna waa soo kaxaynayaano waa kuwii dee duxduuxayay makale inay u jawaabaan oo yidhahdaan khaladkan dee maxaad ugu hadlaysaan, inay maalinna yidhahdaan kaalay halka nala sheekaysto oo dee ay u yeedhyeedhaan ma ahayn. Waa kuwii marba u yeedhanaya waxaan dee waxba uga 15 ahayn ugu yeedhaya halkaale nabad nala sameeyo, halka nala ororta. Dee markay soo isu soo waalaanna inay u jawaabaan bay ahayd oo yidhahdaan waxaanaad wadaan waa khalad, iskumaynaan ogeyn, waa maxay waxaanaad wadaan. Dee markaa kolley odayadeenu inay aamusaan may ahayn, inay nimankaa u jawaabaan bay ahayd, waayo iyaga wax ka hadlinaya maba garanayno dee, iyo wax ogaadeenaynu ka cid inu kaga inagaga maqan maba fahminba. Xasan Shiikho waxaan arkaya isna la wareysanayo oo leh, isna halkan ka qunuudayo oo leh Hargeysunbaa banaanbaxa. Markii la weydiiye la yidhi dad usoo banaanbaxay aqoonsigooda fara badan baanu aragnay, Hargeysuunbaa soo baxday, Hargeysa uun, Hargeysa uun ku waashay. Dee marka kolley wax walba waa khalad soconayaan, waynu arkaynaa khaladaado badan baa jira oo maaragtay dadkii dee jaarka meelaha ku fadhfadhiye kasoo qunuudaya. Dee marka Ilaahay sharkoodana haynaga qabto, maaragtay dee dadkeena iyo dowladeennana isku tiirsanaataan leeyahay. Intaasun baan habareer kusoo koobaya, waana idin salaamaya dhammaantiin.
War qarankani waa guulaystay.
Ha, aakhiraa waryaala me ha wakas maadaa soo baxay inankaasaan u yeedhaya aakhiraa waryaala.
U yeedh waaye, u yeedh waaye.
Aakhiraa waryaala, soo bax, aakhiraa waryaala. Aakhiraa waryaala waayo qarankan waa guulaystay, ku soco. Caawa dadkii maba joogaan ee aniga laftayga goor hore haddaan iskaga baxo maxaaba iga galay.
Inaad horta qarankani waa guulaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Allaha rabbigana abuuray baa guushii siiyey. Qarankii wuu guulaystay.
Wallahi waa
Maanta qof walowba ka seexo, keliya nabadgelyada ha la adkayo, welwel kale male. Nabadgelyada haddaan la ilaalin waxa weeyaan waa dhibaato, waa iman karta. Laakiin maanta qarankan mar haddii dalkii u horreeyey oo adduunka maxay haytay kursi kulan United Nationka uu ictiraafay, qarankani wuu guulaystay. Dalka weliba innaga ina ictiraafay, ma lama odhan karo dal qura ina ictiraafay. Xaqiiqatan lama dhihi karo dal quraa Somaliland ictiraafay. Waxaa la odhan karaa adduunkiiba ictiraafay ayaa la odhan karaa, waayo adduunka inta u badan marka laga reebo in yaro Caraba oo iyaga laftarkoodu hoos joogta, aan se caddaysan fikirkooda saxdaa caddaynin, adduunka oo dhan marka maxay haytay inta ugu badani dalka kan ayay maxay haytay ayay hoos joogtaa, hadday tijaaro tahay, hadday intelligent tahay, hadday technology tahay, hadday dhaqaalo tahay. Waa dalka kan, waa waxa weeyaan waa adduunkii weeye, maaha dal qura. Waa adduunka saasaad aragtaano, markhaati runa baa tusayaaye. Adduunka caalamka, ama Afrika ha noqoto, ama Aasiya ha noqoto, ama qaaradday doonto, Asia, America, Yurub, waddan qura intuu soo istaagay cambaareeye miya aragtaan? Israel never ever cid maxay haytay cambaaraynaysa ma jirto. Dameere baa la yihi hooyadood, dameero hooyadood bay isku hadlayn dabada uga nuugaan. Waddankanu isku hadlaynuu isagu ishubo ayuu ugu soo horreeyey caalamka. Israa'iiloo qurina waddankeenna rajo kamalo dooni mayse, waa la iska soo horreysiiyey, waa la iska soo horreysiiyeyoo waddamada kale ee lala tirsan karaabaa la dambaysiistay. Waddankan cidina lama tirsato. Marka waddankani wuu guulaystay. Ilaahay aan u mahadinno, nimcadana aan xejisanno, aan ku xamdi naqno.
Waxba yaynaan Soomaali wada tirsanin, wada tirsigii Soomaaliyeed wuu dhammaaday. Meesha meelaha aragtaan in Somaliland laga difaaci karo ama maaragtay laga garnaqsan karo oo dad ku habboon oo magaranaysa hadal yaqaan ah oo qodob yaqaan ah oo taariikhyahani hadday ka doodaan waa sax, laakiin Soomaali dambaynu wada tirsanaynaa ma jirto. Miidiyaha lala socdo, miidiyaha lala socdo. Kii soo hanjaba inoo record gareeya, kii maxay haytay inoo soo caya soo record gareeya, kii been inaga sheega soo record gareeya. Adduunkaynu kula garnaqsanaynaa wixii oo video oo itusoo itaabsiyo cad inagoo sidna, adduunkaynu kula garnaqsanaynaa. Haddama garateen? Ilaa iyo markay lahaayeen argagixisada lahaayeen ina mariya walaalaynu naanu israacno Somaliland dumine, on the record inooga dhiga oo waxaa duubana maqliya muuqaalka inoo record gareeya. Xasan Sheikh markuu leeya waa duulaya, inoo record gareeya. Taariikhaha Somaliland taariikhdeeda marka koonfur laga sheego ee dowladdaas failed state sheegto iyo marka waa markhaatigeeniiye, inoo record gareeya. Waxba yay inaga lumin dadka reer Somaliland oo waxba yay inaga lumin. Waxeena adduunkaynu iyagoo maqal iyo muuqaal oo itusoo itaabsiya kula garnaqsanaynaa. Kelmad waaxid kelma haddii dalkeena laga sheego inoo record gareeya. Waynuna ku dacwoonaynaa, waynuna leenahay kartideediina waynu leenahay, maantana garab baynu haysanaa. Marka inoo record gareeya, dalkana difaaciisa ha la adkeeyo. Dhammaanteedna maanta far quraynu nahay, mucaarad ma lihin, muxaafad ma lihin, qabiil ma lihin, waxba ma lihin. We are Somalilander, Somalilander baynu maanta nahay. Waa dhammaatay wixii kale, way soo dhammaatay. Reera reer way dhammaatay, dalkii dal buu noqday, dowlad baynu yeelanay. Aan xamdino, aan xamdino, aan ilaashano, shukrino, alxamdulilah.
Aad bay u mahadsantahay Foodcad. Waxaan kaloo arkay dabeecadda aan arkay, ilmaadeerayaalow, horta reerka la doonaya ee Soomaali u cadhaysan tahay ee hadday jaanis kugu helaan la doonaya aakhira in laydin hoos mariyo waa reerka Isaaqa la yidhaahdo. Kuwa aynu wax la leenahay iyo kuwa aynu wax wadale ee aynan waxba wada lahayn, 24-ka saacadood inaa aragteen mooye waa laydinku wardeeya. Anigu waxaan oran lahaa Isaaqow, arrintani maanta way idin midaysa, midnimada dhexdiinaana aadu sii wada. Arrintaa ha laga shaqeeyo. Waxaan leeyahay anigu ha laga tabliiqeeyo. Hadday culimadu tahay, culimadu ha ka shaqayso. Hadday oday dhaqameedka tahay, oday dhaqameedku ha ka shaqeeyo arrintaasi. Dadkan reerkan maanta Soomaali haliil u tahay, haliil kuwa wax kula leh hadday jaanis kugu helaan, wallaahi bilaahi tollaahi, kuwa aynu dad u jecele waxayna leh hadday jaanis inugu helaan ina bixin maayaan. Soomaali waxaan sometimes waxaan ahdaa, talow Soomaali miyaynan ku waana qaadan oo ku taamilo qaadan tii dhowr iyo siddeetankii intay dhacday haddana cagaheenna ay wada timi? Sometimes eeg ila in la xisaabtamaa fiican moogta. Sometimes waxaa talow Soomaali miyayna ku taamilo qaadan ila intay siday doonayeen badad iyo duunyo ka yeeleen baa Ilaahay subxaana watacaala cagaheennii keena. Markaasaynu qof walba cafis iyo saamax intaynu qof walba cafis oo aynu kala aanu intaynu saamaxno, saamax qof walba aynu weliba saamaxnay iyonu wixii inala lahaana nidhaynu dowladnimo dhisano, wada samaysano. Kii aan waxinala lahayna waan garanayaayo, Ilaahay baan ku dhaartay, iyagoo maryo wada cawlcawlan sitoo laba foodadood oo isu eg dekedaa Berbera malaa 2 bilood may joogin. Markay sidaa Ilaahay subxaana watacaala iyo mooy 3 bilood waxay joogtay mooji dadkeenu lacagta meelu ka keenay ayay saa usoo fariiqday. Markaasaa xoolii la keenay mise alaabtii lasoo rogay, waa maxaa dubaya, maxaa fatuuda, maxaa markaasaa markiiba ummad saa u laliso oo soo waxaanse intii aynu maqnaynba dadku miynu xoolo heli jirinba oo iyagoo laba foodadood oo cawlan sita ay sidaa ay u dhurteen. Aanu alaabta ka iibin jirray, wallaahi waxay naga urursan jireen kuwa aanu tafaariqayna xitaa naga urursan jireen, waxbaanu iibin jirayo. Marka waxa weeye, ilmaadeerayaal, horta midnimada dalka dadka ha laga shaqeeyo. Dowladnimada Somalilandna maanta way qaan gaadhay. 34 sannadood ayaynu jaani ayaynu sugaynay oo meel walba laynaga soo galay oo laynala dagaalamay oo layna aflagaadaynayay oo layna caayayay. Maantay ugu daran yihiin oo gaala inagu sheegayeen. Gaala ma nihin. Culimada ugu afafka dhaadheer ayaa Somaliland ka soo jeeda. Culimadii baa ina gaalisin soo hadlaysaa. Culimadaynu horeba ugumay jawaabi jireen, haddayba la hadleen. Marka anigu waxaan leeyahay, war balshaashada ku yar dhufta dee, maxay idinka siya? Annaba waanu seexayna haddaad seexateen.
Walaala, waxay arkeen xaqiiqadaa hortimi. Ma maqashay? Ma maqashay qofkaa hebelyaale waagaa hortiisa ku barya? Ma maqashay?
Ahe.
Culimadeenu waa culimo sharaf loo xishood badan, laakiin waagii baa hortooda ku
Marka calaa kulli xaal waa saad sheegaysee, war dowladnimadana ha laga shaqaysiiyo, xagga sharciyadda aad ha looga shaqaysiiyo. Dadka wixii laysu soo jeedi karaan ha laysu soo jeedo, wixii aan soo jeedis rabin ee dee bilaayo rabana dee nin walba Muuse Biixi waxaan ka hayaa, ninkii dagaal doonayo waa lagaa dharginaya, ninkii dagaal doonayo buu yidhi waa lagaa dharginaya, ninkii dagaal inaga doonaya inagu dagaal kulama jiro, laakiin ninkii inaga doonaya waa laga dharginaya. Realitiga markaynu ku hadalno. Bal soo dhawow Cabdilaahow, Cabdilaahi Khatar Qadar, Cabdilaahi Qadar, Qadar, Cabdilaahi Qadar, Cabdilaahi Qadar ow soo dhawow. Waay cadow jabiyow soo dhawow. Mala qofkan ismama ogeen.
Wuu ka soo baxay ma haddee.
Inaan maba uu muu gelin ilaa markuu yimi.
In adeera waan idin salaamay, maasha Allah. Food cad qaax rijaal waxaa isu ka dambaysay inagoo dee dagaal ku jira intii dowladdii lala ictiraafay.
Anigu kuma intii layna ictiraafay xaggaad qabata?
Dee inaan guushii habeenkii baan soo jeeday 2 habeen iyo 2 maalmoodoo.
Ooshiyo barwaaqada.
Guushii baa inaad arseexday. Haddunbaa isla hablihii tolkii iyo dadkii iyo ehelkii salaan. Dee waan dhexsannay. Ilaahay wuxuu naga rogay culays nasaaraa iyo werwer iyo walbahaar iyo walaac. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Caawa 8 cishoba dee dowlad bayna adduunku wuxuu leeyahay Somaliland government wuxuu inagu soo kordhamaya waxay inaga ina dhibaateeya ma hayno, ilaahayna inama tuso. Markaan bilaa halkan dheer dheer baynu soo wada gallay, cafis iyo musaamax. Idinkuna hawl badan qaran baa hayseen, Ilaahay abaalkeeda ha idin siiyo, ubadkiina ubadkiisa ku raaxaysan doona. Waa hanti ilaa dunida inta la rogayo dalkeenu hay dadkeenu iyo dadkeenu lahaanayo haysanayo reer Somaliland. Wixii habi ku ee aaminsan Somaliland, wixii kalena dee daadkaa qaadaya. Alxamdulilah, dowladii de loo hanjabi jiray, loo bacbaclin jiray, meel diyaar loo raaci jirana dowladaan ahayn baa Ilaahay naga siiyo. Meel adag baan dibada gelinay, cid wax ka qaadaysana ma jirto. Iyagaaba inooga jeclo badan oo raba inay ka dhameeyaanba meesha. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Intaa yar abraha koorkii gacanta laydinka dhigayo ee sida xun loo turjumayo ayaa inagu hadhay, iyo madaxweynaha inoo taga agreementkii ictiraafka saxeexa, inaguna saxeexno, baarlamaanada la mariyo, UNT meel walba balay garanaysa. Bishaa yar adkaysto, haska nicilaya wixii niclanayaan. Tan way kala tagtay, way kala socotay. Hadda laga bilaabo in adeerka Foodcad alla maxay soo talisay, maasha Allah. Adiga waa ku xaqiiraya, Foodcad baan ammaananayaa. In adeerta Foodcad waxaan leeyahay, in adeer dadaalkaagii halkii ka wad. Maanta Ilaahay guul buu ku siiyey, dalkiina bashbash iyo barwaaqayna gaaraynaa. Ummad dad caqlile oo shaqaysta oo xoogsayna muruqooda maala, wixii nala shaqaysta oo la shaqaysanaynaa. Guul baynu joognaa dee inaadeer Ilaahay bay lagu suga. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan idin salaamayaa, maasha Allah. Adigana dee inaadeer waa ku ognahay, dadkoo dhan baa ku ogaya qaranka iyo dalka iyo adiga iyo qaaritaan iyo
Inaan anigu maanaa in wax lay ogaadaba iyo in kalaba kala jecelba.
Dee inaadeer qofkii inaadeer danaan ka lahayn dalkan iyo qofka daranaya dee Ilaahay baa ogba, ajar iyo aakhira Ilaahay baa abaalkiisu.
In cidi wixii ogaatay in kalaba yani waa shukri calaa waajib. Wixii shukri calaa waajibana maba kala jeclid ba inaadeer haddii lagu yani waxa weeye.
Inaadeer qaar baa, wallaahi qaar baan intaan ogeyn baday, kuwaasoo ma dhaadno markaas ma dhaanti.
Ma Ilaahay subxaana watacaala inaadeer guul baad Somaliland in badan ba guul Ilaahay uga baryay. Ilaahay subxaana watacaala waa nagu simay, ilaah wadaa guusha nagu simay.
Genocide dambo ina dhuxulow, genocide dambo inankaaga inankiisa ilaa qiyaamaa uga baqdaa ma jiro. Cadow dambo Ilaahay tusaa ma jiro. Isagaa isu talinaya dalkiisa iyo Soomaalida baa tashanaya, nimca Ilaahay gelinaya. Anugu waxaan qabaa gudub 5 sano gudahood Ilaah baan ku dhaartay dalalka Afrika jaarkoo dhan waa dhaafayna insha Allah. Ilaahay inoo barakeeyo, inoogu duceeya. Idinkuna wixii hore ilooba. 2026 baa la maraya sidii dowladu hadla dowladnimo inaadan baasha ku xaragood ahayd deeqdo.
Inaan aniga lagu habay sukay dul saaranoo haddii bidkii koob shaaho dheer hoon cabayaayo waxaaban santaan.
Wallaahi wallaahi, maasha Allah, kursi baan fadhiyaa, labada logood miiskaa saarto way ku dul saaray, koob shaa gacanta ku haya, Ilaahay igu ogyahay.
Hablihii Sacuudiga ma garanaysa? Hablihii Sacuudiga ma garanaysa?
Ha, xidhnahana barsayna arrintu intaad ilowda siyaasadda ku jeeday xidhnayso ya.
Sidii hablihii Sacuudigan in adeer inaanu khamaarano oo maaragtay indho shareerano, ummadahan yaacayaana gaadhiyada nagu kaxeeyaan.
Wallaahi bilaa tala hablihiina dagaalkiina waa ognahay.
Dalka u soo gasheen ilaa iyo 1960 ilaa maanta, ilaa halgan, ilaa dagaal, dalkaan dhexdaa u xidhateen, maanta nasanaysaan. Annaguna halkii baan ka sii qaadayna. Raguu dayacay raggu xitaa
Dalkeen wuxuu kaga duwan yahay dalalkii la ictiraafay, matalan Eritrea oo kale iyo Soor Suudaan iyo wuxuu kaga duwan yahay dalalkaasi waxay ahaayeen dalal bay ahaayeen dee markii hore la haystay oo dowlado kale ka mid ahaa oo waxba u dhisnayn. Innaga maanta waad ogtahay oo shidaalkii
Ninkan maanta madaxweyne ku-xigeenka soo dhaweynaya siduu u ciyaarayaan ka helay moogtay, ninka geedka gacanta ku haya caleenta. Ku soco, ku soco.
Haa.
Ah, kabaashi tu magaalada maxay lahaa.
Marka innaga waxba way noo dhisan yihiin. Sharaa'ig waxay u imanayaan waddan iska dhisan oo shidaalkiisi la doonaya in baabkii lagu taago oo macaantiisi diyaar tahay oo dekadihiisi diyaar yihiin oo siyaasaddii iyo sharciyaddii waddanka baarlamaanka iyo sharciyaddii horeba diyaar u tahay. Allahuma ina balaqto laga yaabaa in ay sharciyadda qaar inaga dhiman yihiin oo dee baarlamaanka inuu yahay baarlamaanka kutaafada, laakiin waddan dhisan bay barwaaqay u imanayaan. Barwaaqo waa barwaaqo, barwaaqo ku dul habsatay.
Inaad inagu dowladnimadii baan baranay, dimuqraadiyad bayn dhisanay, mid waala tahay. User 1 10,006 inaad adna taala daaye qabrigaan ugu ducayna, Ilaahay jannada ka waraabiyo. Adna way soo dadaashay iyada iyo inta la midiba, xooggeedii iyo xoolaheedii dalkay gelisay. Waanu ognahay meelaan joognaba taalle ka wax ka weyn bay leedahay. Waxaanu doonayaa in lacagta dalka iyo qaarnimada dalka astaan lagu qoro sawirkeeda ah. Adna ilaahay ha daayo iyada iyo hablaha la midaba. Habluhu waa lafdhabarta Soomaaliya. Waxay dadka reer Soomaalida, hablaha reer Soomaalida, waxaan Soomaali dheernay ogaada taa. Anutaa waa aaminsanahay, waan idin salaamayaa. Dee bashbash iyo barwaaqo, wax kaloo ku hadla dee garabay. Maasha Allah, way ka dhamaatay labadii kelmadood. Ilmaada reer diintana ka sheegaysa.
Maasha Allah, waan idin salaamayaa asxaabta dhammaantiinba.
Midkaan ku darsaday. Nadiifay, markaan ku darsaday Abraham Accordka diinta laydinka dhigayo, Abraham Accord diin maaha, waa iskaashi military iyo wax wada qabsi.
Waa heshiis, waa heshiis anyway.
Inaadan waa heshiis wax wada qabsi, wada noolaash. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Yuhuudda heshiis wax wada qabsiya nabadgelyo la galay, kii baan la gelaynaa. Waa intaaba, wax kale maaha. Waxa weye haddii Israa'iil la weeraro, Somaliland baa la weeraro. Somaliland haddii la weeraro, Israa'iil baa la weeraro. Xaggiina yareer ka soo gelin, xaggeena ka soo gelin, waa intaaba, waa isnabadgelino. Waajibkii diin ahaaneed ee islaamka saarana wayna saaranyahay. Innaga Ilaahay ka muslimka saaray ee diinta islaamka inagu saaray ba inagu waajiba, laakiin cid walba oo wax nala qabsata waxbayn la qabsanaynaa. Yaa laydinka dhaadhicin Abraham Accord. Abraham Accord waa heshiis nabadgelyo iyo wax wada qabsi. Calankii tawxiidka lahaa Somaliland baa Tel Aviv dhex maraya oo yuhuudiga saa u raxaya, laa ilaaha illa Allah buu raxaya. Ma arkayaan halkaynu gaarsiinay. Innagaa diinta gaadhinay, laa ilaaha illa Allah oo calanayna gaarsiinay Israa'iil. Haddii wax garanaya muslimiintu, wallahi wayna xaqiraya guusha inoo xaqiraya inaynu gaadhnay carabtaa gaarsiin.
Weliba caddo weliba masaajidku la galay yarkaas, masaajidku la galay calanka.
Wallahi inaadan baarlamaankooda, suuqyada, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa Tel Aviv la dhex istaagay meel walba Jerusalem. Taa ma arkaan halkaynu gaarsiinay ashaadadii Ilaahay iyo tawxiidkii. Waxay ku odhanayaan Somaliland baa calankii Yuhuudda qaadatay. Marka waxaanu iska xaasidnimo.
Waxay doonayaan ha shubaan, waxaa dan lagama galo moogta.
Ah, marka damba kama galo, laakiin inaadan goolkan anuu ka fikirin. Mid baa igu yiri, wallahi yuhuudiya ajaarray man, laa ilaaha illa Allah baa iyo Israa'iil oo dhiseetaa buu igu yidhi. Marka hala yaabina, waan idin salaamay intii kale waan dhammaantiin.
Waay, aad baad u mahadsantahay Nadiifay, soo dhawo. Cismaan weynaar, aad baan kuu salaamaya.
Waa dhawaaye, maasha Allah, adiga iyo asxaabtaadaba waan idin salaamaya. Maanta maalin dhaweed waxaan daawanayay bahalkii baan shalay daawanayay Liibaan. Markaasaa waxa usoo qabsaday qolka qolyo reer Xamara iyo qoryo Daarooda loo soo qabsaday. Marka qofba mar buu la hadlayay, adigu wuxuu waqtiyo kala duwan qofba wax already dadkaas waxay lahaayeen wayla dooday, wuu la doodayay oo wuxuu lahaa macnaha haddaanu go'nay, haddaanu sidaa noqonay, haddaanu dowlad noqonay. Qoladii Dhulbahantahana wuu baashirayey, wuu bahalaynayey. Marka ma qurux badnaa in ma garanaysaye aad dadka aad dee macnaha aad adigu hor cararto ood iska dhigto qof baahan adigoo aan baahnayn oo dunidu kuu baahan tahay.
Wuu baashiraa reerka. Anigu ma jecli in cidna la baashiro. Maxaa loo baashiraya?
Haa, wuu baashiraa. Dabadeetna adigu dhowr nin baa soo qabsaday, waxay yidhaahdeen walaalow.
Runta haddaad doonaysid, annagu been idiin sheegi mayno, annagu idinka idinma jeclin, idinmana rabno, idinmana doonayno, laakiin istaraatijiyad baad ku taallaan. Marka istaraatijiyadda inaad la go'do ayaanaan rabin.
Waa kuwii reer Xamar baa yidhi.
Walaahi bilaahi, haa, runtay dhaha ka saar. Walaahi baan qof ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo afar ahayn baa ku shaqaysku lahayn baa ku daaradii reer Xamar khaas ay ahaayeen.
Baladayka maxay halka soo dhigay? Aqoonsiga Somaliland wuxuu si weyn wax ka bedelay.
Marka innagaba cidina dooni maysa, wadankeena la doonayaa iyo waxa kudha halkuu ku yaalo iyo nolosha taalla.
Of course.
Ayay rabeen inay ka faa'iidaystaan oo dabadeedna waran bay ku liqeen.
Haddaa maxaad moodaysaa adiga? Yaa ku raba? Maxaa lagugu falaya adiga? Cidi nafkuuma hayso.
Dee haye, intii hore midnimiyi waxbay ku warwareegi jireen, laakiin iminka markay arkeen dee taladu inay faraha ka baxday baa kudhi wallaahi reer Xamarkii iyo Daaroodkii caadi bay soo cadeeyeen. Laakiin dadkan waxaa tidhahdaa dadka leefleefaya tuulooyinka banka qiyaamaha, dadkan leefleefaya dee anagaa noo leefleefino dhaba qiyaame maxaa dhex yaala?
Iscadeeya baa dhahdeen. Hawiye horta waa iscadeeye, wuxuu yahayba waa inoo sheegay.
Waa iscadeeyeeno, waxay ku leeyihiin, maxaan ku dhahdaayey, annagu idinma rabno, laakiin istiraatiijiyadaad ku taallaan baanu rabnaa.
Waa run, waa runtee, taa waa xaqiiqo. Midda kale, rabitaankaba maahee, na 35-kaa sano ee aynu inagu dowladdan dhisaynay, iyaguna waxa weeyaan innaga inagu dul dhisnaayeenoo lacag iyo waddan ay ka degaan oo cilaaqaad la yeeshaan ay Berbera ana xool kaga cunna usoo saxiixini ma jiro. Arrinkaas ma ogidin. Marka maanta dee
Dee iminka waxaaba la yidhiba, maasha Allah ye, iminka waxaaba la yidhi qoladan aqoonsigayna siisay 5 sanay deganaayeenba Berbere oo xitaa wixiiba way dhammaysteenba.
Ha ha, way joogeen.
Mabay noogeyn.
Manaynu ogeyn. Imaaraadna waa la moodaya, waa lagu meldahayay sheekada, dadka waa laga qarinaya. Madaxweynaha waxaa lagu leeyahay gebigoodaba laba qof baa ogaa, Adna Aadan iyo wiilkii keenay DP World, ma garanaysaa, ee Baashe miyuu ahaa?
Waa kee?
Wiilkii DP World soo xidhay ee safiirkii Imaaraadka ee waqtigiisi ilaayo.
Lama ka garan maayo. Ha, waxaad sheegaysaa waxa weeye waa inankan Baashe, ambassador Baashe.
Dee dad yaroo afar qof abaaba ogaabaa lagu leeyahay, aan qof shanaad ba lahayn.
Na wax, asalaamu calaykum horta inaadan.
Calaykum asalaam, waa lagaa soo yaray, sug inaad sare waan ku siinayaa ii kaadi. Inankan Cabdilaahi u qorantay, Cabdilaahi, Cabdulaahi. Okay, tolo minu isma ogeyn marka uu soo qabsaday. Waayahay. Cismaan, Cosmaan, Cosmaan.
Aad baan ku salaamayaa, maasha Allah.
Inaad kaa qaaday bishaan aragtii laynoo aqoonsaday.
Waxaan si kal iyo laaba u salaamayaa dhammaanba xubnaha qaaliga ee korkuu saaran iyo kuwa hoosta joogaba. Uun waxaan usoo qabsaday laba arrimood in la kala fahmo oo ah Abraham Accord iyo Abraham Religion Organization baa jira. Labaa jira, laba kala duwan baa jiro, dadku ay isu qasayaan, isdhexgelinayaan. Ibrahim Accord waa arrin siyaasadeed. Waa Ibrahim Accord waxa weeye waa siyaasiyan oo diin meel kama soo gasho. Diintu meel ay ka soo gashaa haba yaraatee ma ay jirto, oo waxa weeyaan waa siyaasad lagu heshiiyey, waa group siyaasadeed, waa iskaashi siyaasadeed oo lagu heshiiyey in dhaqaalaha, difaaca iyo siyaasadda laga midoobo. Waa Ibrahim Accord wey kaas. Waxaa jira haddana urur kaloo la sameeyey beri hore oo kanba ka horeeyey oo la yidhaahdo Abraham Religions Organizations, oo la yidhaahdo ilmo Ibrahim, inta kasoo jeeda Nebi Ibrahim, oo ah Yuhuudda, Muslimka iyo Kiristanka, oo la sameeyey beri hore. Labadaasi way kala duwan yihiin. Labadaasaa la ishoosgelinayaa. Dadka ishoosgelinayaana waa dad Somaliland ku ah cadow. Labadaa in la kala saaro oo la kala fahmo ayaan usoo qabsaday anigu horta caawa, oo labadaasi waa inagu Taa diinta ma kamana mid nihin, ma aynaan gelin, de kamanaan hadal, madaxdeennuna may sheegin. Laakiin Abraham Accord waxa weeye iminka shan dal baa ayaa memberiska ah. Dalkii lixaad baynu ku noqon. Waxa weeye waa siyaasiyan, dhaqaale, difaac, waa saddexdaasuu ka koobay. Dee waanaynu markaa dad baa waxay leeyihiin oo ay iibinayaan oo cambaareynayaan, ay leeyihiin diin bay ku saabsan tahay. Marka taa inaad ka hortagtaan oo aad ka dagaalantaan baan runaantii usoo qabsada. Aad iyo aadna waa idin salaamay.
Aad baad umahadsantay, aad iyo aad. Waay Saaray, Saaray, ku soco. Saaray, ma joogtaa?
Haa walaal, waan joogaa. Salaamu calaykum. Horta waan idin salaamaya. Inadeerey, waxa yaala mataqaanaan in Berbere waxay yidhaahdeen Berbere waxaa lagu dhisay dhaqaalaha ay kaga qaadan jireen dowladdii Siyaad Barre kaga qaadan jirtay. Waxaa lagu dhisay dhulka koonfur oo dhan. Waxaa lagu dhisi jiray lacagta ay Berbere ku qaataan. Iyagaa sheegay reer koonfurku. Marka inama doonayaan inaga, waxay doonayaan halkaa unbay u muuqatee. Inaga bini aadan ahaan inaga aynu nahay uma muuqano. Taasi waa mid. Tan kalena dee iminka haddii lasoo cadeeyey inay ku fadhiyeen dowladeena dhana Somaliland 60kii la aqoonsaday, aqoonsigeeda ay ku fadhiyaan, dee iminka haddii la kala baxo oo aqoonsigaasi sidii aynu la soo baxnay waxaynii ku dhammaysano, xisaabtan baa la geli doonaa. Xisaabtaana hadday ka bixinayaan na way ka baqanayaan. Dee waana la qaybsanayaaba oo batal already waaba la qaybsaday oo in dhul buu yidhi ka baxa, Itoobiyaanka yidhaahdeen ka baxa, Kenyaanka dhul bay yidhaahdeen ka baxa, ciidankiina ka saara. Marka waxaan iminka la wado oo dhan waxa weeyaan qoladii calanka madoobeed soo baxa, soo kaca buu yidhi. Ma soo kici karaan, awooday annaga inagu soo gaadhaan, iyaga ha qabsadaan, inaga inama soo gaadhi karaan. Laakiin way uu talagarayn lahaa. Haddaan xalay sheekadii ka dhacday, ninkii dhammaaye Venezuela lasoo qaadayba keligiisiiba lasoo qaatay, dee nin walba candhuftiisu dib u laqay. Marka iyo dee maxaan ku rahdaa, iminka Laas Qarayo kale waxaa la yidhi agagaarkeedii waxaa la keenay ciidamo Maraykana. Waayo wuxuu yidhi soo kaalay buu ku yidhi, last week buu ku yidhi kaalay, anigii ku siiyey kuu saxeexay Laas Qoray, kaalay. Turkigiyo weli soo gaadhin waaba la joogaaba. Marka sidaynu u arkayno maaha, way adag tahay. Alla is ilaaliyaan. Waxaan u lahaa dhulka Somaliland oo dhan, dhulka ururada, dhulka wax laga iibsanayo, dukaamada, bal aynu foojigni bilowno intay wax sidan ay maxaan ku rahdaa u kala meermayaan. Xaggii galbeedkiina waa kan maxaa imika wax lagu qabtay imika halkan meel tuulo u dhowba, dee maxaan ku Looyacado oo Looyacadaba ka fogeyn oona xataa u dhoweyn Saylac baa waxa lagu qabtay dhowr iyo toban nin oo maxaa la yidhahdaa ogaadeyna oo dareeska laga soo bedelo Liyu Booliskiya. Marka sheekooyinkaasoo dhami de waxa weeyaan waa lasoo qabta, waa lasoo nimankii waa la hayaa.
Nimankaana iyo booliska waa baxayaan.
Marka inaad dhan walba way nagaga furantay barisu galbeed. Qoladan weliba way dadaalayaan gadabursigu intii taalkooda ah, kibir kibirkana dee inaad markay idinku yidhaahdaan, markay wax kala waayaan waxay odhanayaan waxaad tidhaahdaan Soma SNM. Dee SNM waa la odhanayaa, dhaha SNM dhiiggayda raggaygan ku fadhiya, laakiin walaalkay baa tayla joog. Marka Maxamed Abiibkan iyo qolada waxaan wada weeyaan. Maxamed Abiibna dowladeenu waxay uga warwareegaysa, tii horena way ka warwareegtay, tanna way ka warwareegtay. Ninkan waxa looga warwareegayo weli maanu garan. Dadkoodii unbuu dhagar gelinayaayo, dee waxaan waxba uga qaban karayn oo ayaguba dalkoodii ku dadaalayo oo dalkoodii in laga qaato la doonayo. Dowladii imika laba askari baa dhintay, laba ciidan, laba Somaliland oo ciidan oo halkaa ku dagaalamay, laba inan baa dhintay oo ciidanka Somaliland. Cid ay yihiin lama garanayo, wax sheegayna maan, cid sheeganaysa weli maan arag. Laakiin inaad dhan walba way inagaga furantay. Maanta dhanka koonfur waxa ka kulul, wallaahi waxa ka kulul dhanka Jabuuti, oo kolle ciidankii Jabuuti dharka laga bedelayaa, kolle ciidankii Liyu Booliska dharka laga soo bedelayaa.
Halkaasuu qaska ugu badan inagaga socdaa. Marka bal ha lays ilaaliyo oo dadka maaragtay qolol kasta waxaynu ka wacdigelin waa in laga bilaabo, la yidhaahdo bal is ilaali dadku wixii aqalada karaysanaya ama wixii gaadhigeesa si qalada u socda, bal dadka hala foojignaado. Intaas aan idin ku dari lahaa. Salaamu calaykum, iska sheekaysta inaad.
Ay, aad baad umahadsantahay, aad baad umahadsantahay. Bisigay soo dhawow. Waaban kasii baxayaaba, cidba ma joogto caawa. Dadku sheekana ma rabaan caawa, dadku war ma rabaan.
Adeer, waan ku salaamaya. Walaahi dee waa iska kale weekendkiina waa sii dhammaanayaayo, dad badani shaqooyinkii bay badhayda ku noqonayaan insha Allah. Horta aad baan idiin salaamayaa.
Baa war inoo soo sidee sugaan soo qabtee.
Waan arkaa Dr. Muumin baa.
Hayo, qolkan garaacayay anigu shaashada Garaacayay.
Waan arkay. Xagga hoosen ka arkay adeer, waad mahadsantahay, aad baan kuu salaamayaa.
Hadduuna war keenaynin dee uma baahnin.
War War ma haysaa Dr. Muuminow?
Warku warar sugay, sugay, war weyn baa soo socda, sugay.
Waay, waan tukanaya, iskaga sii sheekaystay intayda.
Wallaahi billahi. Maanta intaan qol tagay oo uu ii yeedhay injineerkii ayaa waxaanu dhegaysanay waxda war baan hayaa, ma isku soo ururteen? Haa. Wax badan sheegi maaye, wadankii waxyaalo badan baa layna siiyo, wax alla waxaan ka faa'iiday oon ka wallaahi waan yaabay.
Ma injineerka oo Injineerku hadalkiisu waa dhaxalgama injineerkeenii.
Maya, injineerku wuu ii yeedho meeshan dhegaysanayay. Marka ninkii lahaa war baan hayaa, warba kama maqal anigu. Markii dambe waa iskaga teg. Wallaahi dad iska sheekaysanaya iska dhegaysanayay, waan yaabayba. Waxaan siri walaadhe, warkuba hadduu yahayba ma warba imika sheegay wuxuu kule.
Sugay, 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 waa warku sugay.
Wallaahi waa sugay.
Weyn baa soo socdee.
Ii sheegi maaye de waxaa ku dhahdaa waxaad noogu yeedhatay haddaan wax ku sheegin.
Sugay. Marka marka Adiga iyo injineer, adiga iyo waxaan ujeedaa Muumin iyo abwaan Cismaan.
Annaga Annagaa sii wadanay, soo tukaa waree, soo tuko.
Haa, sugayda ku socda, sugayda.
Sugaadaasaan.
Wax weyn baa soo socda, sugay.
Haa, wax weyn baa soo socda iminka maya waxaan soo arkay.
Wallaahi horta Kelmadaasi dee kelmad bayba noqotay aynu ka faa'iidnay. Xogaalo, waan ku salaamayaa dee, soo dhawow haddaad
Xogogaala soo qabso, soo qabso. Wallaahi.
Aan kuu sheego, aan kuu sheego. Imika intaynu mucaaradimadii iska daynay, dadkii wuu caajisay. Dadku in wax la hulbiyay jecel yihiin, moogta.
Ha, in wax la karbaasho oo la yimaado oo ciro lagu tufo oo la yidhaahdo maanta oo dhan ninkaas wax matare waxaan.
Dadku nabadda ma jecla, nabad cidi ma rabto, moogta.
Ma dad dhib ka samaysan baynu nahay gebigeenuba.
Waa run.
Dad waxaanu nahay mashaakilka, dad ay mashaakilka ugu baxdaba.
Iyo xabadda iminka mid waxaan ka imi meesha inanka dacawa wuxuu ku leeyahay xagga hoose waa mid Dhulbaanta, wuxuu soo qoraya Siyaad Baruu, magaca Siyaad Baruu soo qaatay, wuxuu soo qorayaa Samaronow sidayadii xabadda qaata. Maxaad xabaddii ka faa'iiday? Waa adigaa calankii la waashaye lagu leeyahay marna Falastiin qaado haddaad doonayso, adigaa Somaliland soo jiidaye. Haa, Falastiin baanahay.
Anigu imika qolalkooda, horta qolalkoodaan ugu jecelahayoo laba eray baan ku idhaahdaa. Mid waxa weeyaan
Qolalkooda imika waa xaami.
Ah, waa xaami. Shalaam, shalom, shalom calaykum, shalom calaykum waa salaamu calaykum oo af cibriya. Taa horta markay arkaan waa dhulkaa la gariirayaba.
Yuhuudi baa tahay bay ku odhanayaan.
Ta kalena waxa weeye Falastiin baa la keenaya. Waxaan ku idhahdaa dee sool ban qiyaamuun baanu keenaya.
Waraadhe, anigu su-aal baan bal kalkaa kasii sheekaystay. Anigu su-aal baan weydiiyey. Ila ummadii inagu horta reerka Isaaq ahdaad reeraha Somaliland gu ka mid yahay. Ummadii Ilaahayna af Isaaq lehda afkii loogu tiray, ka Xamar jooga iyo ka Somaliland jooga inala leh iyo ka kale iyo ka koonaha jooga iyo ka horta reerkan Isaaqu ilmaada reelu dadka waxaa ka cunteen. Bal horta isweydiiyo oo dadka maxaa ka Soomaalida bal dadka Soomaaliyeed waxaa ka cunteen isweydiiyo oo bal sheega. Anigu su-aashaasaan idin dhex dhigay, kana hadla idinkoon cidna, idinkan dad kaleba ka hadlin.
Annagoon tuumba raacinba.
Ma idinkaan reero kale wax u geysan, cay u geysan.
Maya. Inaadeer, waxa la yidhi dadna waxa la yidhi dadan bay dhashaan.
Ila reerkii Eg, marna dowladnima laga hadla, marna reer.
Bisinka arrinta ayda aan ka jawaabay.
Oo ma in yar baan ku soconaya, aan kuu dhiibay.
Waay waay.
Waxa la yidhi dadku waa la yidhi dadna dadan bay dhashan, qaarna daalacan. Waxaan u malaynayaa magacan reer Sheekh Saxaaq dadkii carabkii bay kaga dhegtay. Dee wad arkaysay nin dhan oo UN ta la fadhiisiyey oo doonayay inuu dacwiyo.
Ayaa wuxuu kaga dhigtay reer Sheekh Saxaaq waxaan laguma samaynin ummadiina adiga arkayay dee reer mataqaanaa Israa'iilna wuxuu yidhi dadkii la xasuuqayay ba ahaa. Marka horta waxaynu nahay dad waxaan u malaynayaa xagga samada iyo aradka laga doortay, waayo waxayna dad iska daacada. Intaa ummadi qaylinayso ee namaagayso, inagu wan kaliya concentration ku samayno waa dowladnimo, inaynu dowlad dhisano, in mataqaanaa kala dambeyn aynu samayno, in laysu tanaasulo, waxaasaynu ka sheekaynaa. Laakiin dadka qaar waxa weeyaan waxay ka sheekaynayaan sidii wuxuu loo dumin lahaa iyo sidaad wuxu noqotay. Qofku wuxuu question weeyaan, question mark waxa weeye adigu saad u noqotay. Isaaqba imika waxaan arkay dad leh meel kasta Isaaq baa haysta. War populationka marka hore eeg, dadku ma kaa badan yihiin mise kaama badna? Yes, way kaa badan yihiin. Dabeetana waxaad ogaataa dadkani mar hadday kaa badan yihiin oo dhul kaa badan yihiin inay kaa badnaanayaan. Dee wasiiradan, wasiirkuna dee wasiirku qabiil wasiiru maaha, Somaliland buu yahay. Iminka anigu waxaan ahaa dadkii Ciro ku kacsana, waxaan ku kacsanaa markan waxyaalaha qaar maqlo, wuxuu suran jiray talo xaguu idinku wada, xaguu idinku wada. Maalmihii lahaa waa la waayay, muxuu dal samaynayaa? Iminka waxaan ogaaday dee inuu Somalilander yahay oo dagaalamaya oo meesha siyaasad mataqaanaa qalbada la isjabinayay, isaga laftigiisuna uu doonaya inuu kursigaa fadhiisto oo uu arrimo badan waday. Anigu waxaan leeyahay haddaba reer Sheekh Saxaaqow, waxa weeyaan dee waxaad ka mid tihiin dadka reer Somaliland. Reer Somalilandna ummadda kama jeclidin, cid aad ka gaargaraynaysaana ma jirto laga laaluushayaa. Nin kastoo Somaliland kula lehi wuxuu xaq u leeyahay in la doorto, isaguna wax doorto, wadankana difaaco, intaad samaynaysa in leeg sameeyo. Laakiin haddii laynagu sasabo wuu dumaya, anaga dumina, reer Sheekh Saxaaq baa ku hadhay, kan baa ku hadhay kan. War inta layna laayay aynu baxnay baynu wadankii soo xoreynay, markaasaa laynala dhex farfadhiyaa, markaasaynan odhanin waan idinka leenahay. Marka anigu waxaan leeyahay yaan ha u cararin dadkan ku hadal haya, waa in adigaad u cararta tiradeed alla alla maxaan anigu sameeya? Somaliland xaq baad ku leedahay, Somalilander baad tahay. Ka kalena hadduu cabaado iyo hadduu ooyo iyo hadduu uu niikiyo waxba kaama gelin. Somaliland buu kula leeyahay, qeybtiisa ha soo qabsado. Hadduu doonayo kursiga inuu fuulo, waxa weeyaan foodka ha u diyaargaroobo, ha soo lobby gareeyo, meel kasta ha soo maro. Hadduu doonayo inuu wasiir noqdo, ha yeesho mataqaana reerkiisa dee ha ka soo baxo. Laakiin wax laysu naxariisanaya, war there's no mercy halkan. Dowlad baa la noqday maanta, Somaliland waa dowlad. Dowlad markaa tahayna waxa weeyaan dee marka dambe waxay noqonaysaa un ninkii aamusi waaya jeelal adag in loo sameeyo, karbaashka loo badiyo. Marka reer Somaliland, wallaahi anigu qofna kama laalusho, Gadabiirsi walaa Dhul Bahante. Somaliland waad ila leedahay, qeybtaada ilaasho. Ma doonaysid miya? Dee aday ku jirtaa, ha cabanin, lama cawdo. Anigu cabashada necebahayba, laakiin ku socda inaad aad baad mahadsantihiin.
Okay, niyo horta reerkan reer
Abal baa kaa horreeya inaad era. Abal uma joogtaa? Umu umuhaat Abal wuu sii jeedaa waan u malaynaya. Waay ku soco.
War inaadeero xogagaalo soo dhow, xogagaalo. Maanta meeshii laynoogu yeedhay waa adigii fuulay, anigu mana dalbanin, waxna uma qorine. Inaadeer maxaad ka fahantay meeshii? Waxaa la yidhi waxbaa la hayaa, arrin weyn, arrin weyn baa la hayaayo. Anigu saan u dhagaysanayay waan yaabo, waxaan si waradhe ma too late baa tahay mise waxaan maqlay? Anigu waxba ma maqal. Bal ku socoda, bal xogagaala, miyaad wax noo sheegi kartaa? Waxaad inankii dee dowladda ku jiray berigii hore waxaan moodi jiray inuu faqish yahay oo egasku dadka ummadda uu ka cambaarayn jiray oo uu waddanka ka dumin jiray. Iminka laakiin wuxuu noqday dee Cabdiraxmaan ku wadani mataqaanaa iyo Somaliland ku noqday. Bal inaadan maxaad ka fahamtay inoo sheeg, bal haddaad wax ka fahamtay.
Horta ma ku socdaa su-aashii? Waxaan anigu ka jawaabayaa reer Sheekh Saxaaq maxaa ka cuneen? Maasha Allah.
Ku soco, ku soco, ku soco, xogagaalo kugu xigaya.
Sheekh Saxaaq wax alla waxay Soomaali ka cuneen ma jiraan. Waayo
Ode anaa lahaaye, miyaa lay xoogay?
Waa lood yaro maqneede, sug, waaba soo
Waan kuu yeedho, waan ku waayay inaad ere.
Horta buruudkoodu wuu ka buruud adag iyo buruudka Soomaalida reer Sheekh Saxaaq marka la yidhaah, markay kala tafaaruqsan yihiin, kala ay kala.
jajaban yihiin ma sheegin. Laakiin marka reer Sheekh Isxaaq isku duuban yihiin, horta wax alla wax ay Soomaali ka cuneen waxay siiyaan mooyaane ma jirto. Iminka anigu qol aan ka soo degay anoo Somaliland doodeeda ku dhiibanaya, haddana intaa waxaa la raadinayay uun ayadoo ummaddaa Soomaaliyeed oo qabiila dhan jiro, qabiilkaa reer Sheekh Isxaaq kuwa loo hadlayaana haddii una ku hadal reer Sheekh Isxaaq umaba noqonaysaba. Marka horta de waa buruudka, buruudkana Ilaahay baa bixiya, wax bini aadan bixiya maaha, wax dagaal lagu helana maaha. Taasi waa taa. Waxa kaley Soomaalida kaga duwan yihiin, Isaaqu cafis buu leeyahy. Haddii uu ku cafiyo, toos buu ku cafiyey. Lagama yaabo inuu kugu gaado cafis. Soomaalida kale qabiiladeeda kale oo dhanna way waxay dhibaataday leeyihin waxa weeye cafiskii iminka waa la isku yimid, waaba la islaayey, waa la iscafiyey, suurtagalka ma aha. Marka dee anigu waan garan waaya, waxa weeye uun waxaa ku dhacsan uun qofka bini'aadanka. Shaydaanku Nebi Aadan buu hinaaso ka hinaaso cadaabta u tegey. Soomaali qabiiladeedana waxaa ka baqayaa anigu ina maxay hayday hinaase ay qabiil ahaan uga hinaasan yihiin reer Sheekh Isxaaq uun inay dhib weyn ay ku timaado iyo tafaafaro. Marka waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq dee wuxuu Ilaahay siiyey bay haystaan, uu Ilaahay siiyey, waana haybad loo dhasho. Anugu taan bayna dadku daba socdaan, aniga aragtidaysay la tahay, laakiin waxa ay u geysteen iyo wax dhib oo kala dee ma jirto. Ayagaaba wax taraba, ayagaaba wax tarayaba. Iminka hadday Soomaaliyada cabaadasa reer Sheekh Isxaaq iminka Somaliland bay soo dhex geliyeen. Markaa Somaliland waxa weeye in lagu adkaado dowladnimada. Horena waan u sheego, qabiilku waa adarays. Adarayskana dee waxa weeye qof walba adarayskiisu siduu wanaagsan yahay baa lagula noolaanayaa, wax loona lagula qabsanayaa. Adarays olola cidna ma geli karayso. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya.
Hey, dhagdhagow, ma joogtaa inaadeer?
Waayo, ninka odayga miyuu degay ee lahaa isiya?
Hani uu dego markiiba wuu yaro doonayay malaayo, deetana wuu naarku waaye. Haddaad joogto abalow, inaadeer iisoo qoran kusoo qabanaya. Ku soo dhagdhag. Wuu mashquulay baan u malaynayaa ni horta.
Ma mashquulana, kolle hawl gacanta waan ku hay, laakiin waan madax bannaanahay. Horta aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiinba. 178 ayaa kor iyo hoosba jooga. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyadii weli way socotaa. Waxay Soomaalidu waxay ku mahmaahi jirtay samraasadkii hela. Horta su-aashii hay dambayso ay maasha Allah ina sii dhex dhigtay, tii kasii hadla. Kolley waxay ila tahay su-aashaana dadku si isku dhadhowin buu uga wada jawaabayaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka horreysiiyo maanta 34 sannadood samirka aynu samraynay ayaa horta keenay natiijadii weeyaan. Ictiraafkan waa natiijadii samirkaa. Mahmahdii odhanaysay markaas samraasadkii hela weeyaan. Waxa weeye waa dadka Somaliland inala leh iyo cid aan inala lahayn iyo xukuumaddii. Maxay Soomaalidu waxay tahay may tiri waa kayd rag. Yacni marka lagula dagaalamayo, lagu xasuuqayo, dagaalku kugu socday, xitaa qofka kelmad ku yaahdee la yihahda waa dadka ka daaya xasuuqa, dee waxay ahayd markaa ma garanaysaa waxtar. Hadday tahay dowladda aynu jaarka nahay ee Jabuuti, waxay ahayd tii dadkeena soo dhiibaysay ee ma garanaysaa xadka intay keenta dabeedna la qabqabanaya, halkaa lagu xasuuqayay. Kuwii Somaliland nala lahaa kuwa dhibaatada ugu badan geystay bay ahaayeen. Haddaba maxaa dhacday? Lama samaynin in laga aargoosto, waayo taa laftigeed waxaa la odhan karaa vision siyaasadeed, aragti dheer oo fog oo siyaasadeed bay ahayd. Maalintii la lahaa beelaha darafyada ee Somaliland inala leh nabad halala qaato, la yidhi war nabad baanu idiin haynaa.
Ee ay baqayeen islahayn waa laysku soo duulayaa. Aragti dheer oo siyaasadeed bay ahayd. Qofkuna hadduu ciilqaba noqdo oo uu yidhaahdo aarso, ciilqaba maxaa u jeeda, ceel ma doojo, dee faa'iido ma gaadho. Marka samirkan aynu samirnay iyo cafiskan aynu samaynay ayaa keenay. Laakiin maxaynan ka samrin ama aynan waxaynan ka samrin oo aynan ka tanaasulin dee inaynu la soo noqonno, yani inaynu dowladnimadeennii aynu shalayto bilaa shuruudda ku dhiibnay inaynu la soo noqonno, taa iyada go'aan aynu qaadanay bay ahayd. Inuu ictiraafkanu yimaado ayaynu u samrayn. Maanta ma noqon, dadka qaar baa waxay soo qorayaan in yani ay noqonayso maalinta national daygu ay noqonayso 26-kii December 2026-ka. Anigu waxaan aaminsanahay 26-kii June in ay tahay maalinta, ma garanaysaa, national daygeenu uu noqonayo 26-kii June 1960, sababtoo ah kursigeennii Qaramada Midoobay ee nimankan ku fadhiyaan waa inaanu iminka dagaal adag ka gallaa inaynu kaa sidii aynu uga kicin lahayn oo innagaa lahayn aynu ugu fadhiisan lahayn. Waayo maaha dal maanta la ictiraafay ma nihin, dal hore loo ictiraafay baynu nahay. Ictiraafkeenni cid kale ku darsaday, waxba ka garan waayo, ka faa'iiday xasuuq iyo dagaallo iyo barakicin iyo burbur oo dabeedna dib ula soo noqday. Beesha caalamkuna maanta ay inoo garowday. Innaga ka shicib ahaan maxaa inala gudboon? Taas waa tii dowladda iyo siyaasaddeena. Shicib ahaan waxaa inala gudboon inaynu xukuumadda la shaqayno, in aynu kolley marka iminka dee farxadda, magaranaysa, dadku faraxsan yihiin. Habeen dhaweed dad baan arkayay warar markii dambe dee aan runtii beenoobay oon run noqonin ku dhaaranayey oo lahaa dowladada aan weli ictiraafkeena ku dhawaaqin ku dhaaranayo. Aniga laftigayga waan halkan idinka sheegay oo lahaa Sweden baa loo dhaar ku marayay, muslimoo run sheeg baa layii, muslimoona run uga qaado. Marka farxadda iyo kaca iyo reereynta un bay ahayd baan odhan karaa. Laakiin waxay nala gudboon inaynu dhammaanteen sirdoon noqonno, inaynu xukuumadda la shaqayno, in aynu dalkeena dibad iyo gudaba difaaca adkaysano. Dadkeen cid ina jecel, ama kuwa darafyada ha noqoto inaga xigay ee dariska nahay, ama ha noqoto kuwa shisheeyaha, laakiin waxaa la jecel yahay interestka laga leeyahay. Kuwayna ictiraafina interest bayna laga leeyihiin, inagana inana interest baynu leenahay. Waa adduunyadu waa give and take, waxbaa la kala iibsadaa, waa interest weeyaan. Cidina iska kaa jeclaan mayso oo ku leefleefi mayso, koran mayso oo ku jecel lahayo waxaasaan ku siinaynaa. Cidina dhaqaalaha iska kaa siin mayso. Dalkeenna waa inaynu dadkeenna ku baraarujinnaa, la hadalaa, naahnaa war waxaa barataan ictiraafkii hadduu yimid inaad noqotaan kuwo isku filaadoon hadhowta shaqaale dibadda uga baahan oo yani barta siday macdanta ula soo baxaan, siday shidaalka ula soo bixi lahaayeen, intaba barta, oo injineerada diyaaradaha samayn lahaa, kuwii hubka samayn lahaa, waxaasoo dhan inaanu baranno dhalinyaradeenna inta badan bilaa camalka ka cabanaysa.
Dhagdhagow, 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 inaadeer aan kuugu daray, eeg, iminkadan laftarkeeda haddadan aynu joogno shaqalaani waddankeena kama jirto. Anigu beri dhaweyd baan ka yimi Somaliland, xaafadda la yidhaahda Jigjiga Yar bay aad u degan yihiin dadka ajaanibka ah. Waxaan la kulmay malaha ilaa iyo 30 nationality oo kala duwan oo dhammaantood waddankeena ka shaqaysta, mid bilaa shaqayna kuma jiro. Markaa xirfad la'aan baa ina hayse ee inama haysa shaqa la'aan. Ku soco.
Weliba aan ku dare waxaa maye salariga iyo xirfad la'aantaasaa aad u haysata dalka iyo salariga oo dad maamulo.
Wuu kaa yaro gogo'aya markaan kaa dhex galaynayo, khalad baan sameynaan kaa dhex gala ma hayne.
Maya, khadkaaba iga yara gogo'ayo baryahan bacaynkaasu iga ahaa.
Waa caadi imika.
Ma garanayo. Marka muhiimaddu waxa weeyaan ictiraafka yimi.
Dhagdhago waa halkii caabiye malaajaarkaa kugula dhuuqaya. Caabi baan waxaa ka baranay.
Maya wallahi de my wifi ba maaha, waa mobilkayga weeyaan. Marka dhibaatadan waxay haystay iminka muddo dhowr iyo toban casho ilaa inta ictiraafkaba.
Iyo khadka saasuu iga baxbaxaya. Ujeeddada aan anigu aan ka hadlaya waxay tahay, dalkeenna waa runa shaqa la'aani ma jirto, laakiin dadkeennii baan creative ahayn. Dadkeenna in wax la baro oo aynaan noqonin. Imika waxaad ogtihiin wadano badan oo Afrika ka mid ah oo qaniya baa jira oo khayraadkoodana cid kale qaadato, iyagiina dagaalo sokeeye ku furan yihiin oo macaluul iyo gaajo bakteeya. Inaynu ka feejignaano, aynaan noqon dalalkaa, in aynu dadkeennu ay wax bartaan oo aynu noqonno khayraadkeenu leenahay ee dalkeenna ku duugan, aynu barno cilmigeenu kula soo bixi lahayn iyo cilmigeenu ku iibgeyn lahayn iyo cilmigeenu dadkeennu wada educated kaga wada dhigi lahayn, oo ka reer guuraagii xitaa u noqon lahaa mid degan oo aan guurin oo dhulka hoostiisa uu kala soo baxo wixii xoolihiisa cuni lahaa iyo wuxuu isagu cuni lahaaba. Marka waynu hadalka waynu iska googoosanana, inaan ku dheeraado ma doonayo. Waan kolley kusoo noqon doonaa. Anuu kolley waxyaaba fogfog baa ii muuqda oo sidii dalkeenu uu u horumarin lahaa ah. Dadkeenu laakiin majority waxaanu jecel lahay wixii lasoo qaaday in nayloo qaybiyo, la yidhaahdo reer hebel imisuu lacag hela. Taasuna maaha runtii caqli saliima maaha. Oo dirba waa arkaa iyadoo laleeyahay haddii lacagta iminka nayloogu dhawaaqay, haddii nayloo qaybiyo, qof waliba halkiisu taajir ku noqonaya. Aad baan idin salaamaya.
Xogogaalo ku soco in adeer wax maydin weydiiya Dr. Muumino.
Xogogaal wuxuu yidhi islaamihii baa hareeraha iga hurda, labada islaamood baa hareeraha iga hurda buu yidhi. Dad maqlay.
Waar ka dhex bood ku dhe.
Bisinkaay, bisinkaay, arrintii su-aashii maasha Allah ina sii weydiisay baan ku darayaa, waan ilaabay.
Haa, in adeer taana ku daro. Waxaan doonaya inaad weydiiyo, maanta waxaan maqlayay madaxweynihii Venezuela waa tii ay Maraykanku soo qabteen. Waxa weeyaan markii ay ictiraaftay Israa'iil, wuxuu ahaa madaxweynihii intuu soo fadhiistay mataqaanaa kasoo horjeestay because of, I think, dee ishayna ishayaan maybe reer Israel, because inaga inamaba yaqaanaba de waxaynu gudniyo waxaynu galno. The reasonka lagu soo qabtay ninkaas wadankiisa loogu tegay in ma ogtihiinoo de ma ableyn kartaanoo?
Waxaba wuu raadinaya.
Bal ku soco.
Muddo 3 sannadoodaba doorkii horuu ka degayna saasuu madaxweynaha u raadinayay. Markuu soo fuulayna waaba ku soo fuulay ninkaas soo qabanay.
May maqlaysaan horta?
Haa, inaadeer, haa.
Maxaa tidhi?
Bisinkaay waxay taadaa Soomaalida waxay taadaa garhka yogolka waa naga fogtaa godobta taallaa, ma garata? Marka taasu kolley waa wadanadaasay udhaxaysaa America, waa arrin iyaga udhaxaysa kolley. Marka taa waxba anigu ma gudagelayo, kana hadli maayo oo waxayna quseeyo maaha. Tii haddaan usoo noqdo reer Sheekh Isxaaq, su-aashii ay maasha Allah sii weydiisay, reer Sheekh Isxaaq waxa weeyaan marka ay la eego taariikhda ay qoys ahaan jireen, reer Sheekh Isxaaq waa qoys, laakiin waa qoys Ilaahay barakeeyey, waa qoys yacni xadaarad leh, hadday siyaasad tahay, hadday baacmushtar tahay, haddii ay tahay yacni isdhexgal bulsho, dhan kastaba hadday tahay, waa qoys xadaarad leh, taariikhda ay jireenna ay aada u yar tahay. Marka runtii adduunyadana waxa weeyaan dee challengeku meel walba wuu ka jiraa oo quwadaha adduunka oo dhan baa is-challenge garaynayo. Waa adiga arkadoo dee maantaba waa ta adduunyada veto powerka isu samaysatee la is-challenge garaynayo. Marka dadkanu cidina waxba isma siiso. Waxaan maqli jiray berigii hore raggu markuu guurdoonka yahay wuxuu dumarka ku qiimeyn jiray baa layidhi gabadhu inay noqoto gabadh laf leh oo xoog badan oo laf leh. Waayo baa layidhi sababtu waxay tahay baa layidhi wiilka ay dhasho si aan darka loogu garbin ayaa laga sii fikerayay. Marka waxa weeyaan adduunyada cid waliba ciday ka awood badan tahay way cunaysaa, ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Marka waxa weeyaan in aad buur noqoto, isku tiirsanaato, aad mid ahaato, isku duubnaato.
Ma waxaad leedahay hadday sidaa beele guba gaaban tahay waa lama guursan jirin?
Kolley taas idinka idin dhexaysaa labadiina abtiye. Marka waxa weeyaan Beelagubaha baan dhawad waxaan arkay iyadoo le magaca laga bedelay. Horta magacii ma la soo helaa? Habeen dhawad baan arkay iyadoo le magaca laga bedelay.
Waa la ii raadinaya.
De wallahi runtii marka waxa weeyaan mahaadkaas wuxuu ku dhacayaa Hadalkeena oo dhan.
Dhegdhego. Dhegdhego, dhegdhego, walaal, aan afkaaga daqsi ku noqdee. Ma waxaad
Jiidaba halkaa ka jiido, waa adigii markii hore lahaa su-aashan ka jawaabaya. Halkaa ka
May hal ereyoo tidhi baan ayaan bal waxay ka raaceen. Ma waxaad leedahay hadda Somaliland iminka taariikh la sheegayey waxa weeye Egyptiansku hadeeg waxa inoogu iminka Masaaridu waxay cagta inoo saarayaan, ay ka cabsanayaan waxa weeye taariikhdeenna. Hadda barnaamijkii halkay kasoo bilaabatayba waa Somaliland weeye, oo taariikhdeennii baa waxaa la leeyahay oo ay faraaciintu nimankan ay faraaciintuba halkay kasoo bilaabmeen oo Naasa Hablood buuraheennaa taxan baa waxaa laga helay meeshii ay ka bilaabatayba. Hadeeg meeshan taariikhda barnaamijku markaa ma waxaad inagu soo koobaysaan oo aad tidhi erey aad tidhi Sheekh Isxaaq oo aan taariikh fogba lahayn? Hadeeg waxay inaga dhigaysaa taas haddaynu saan nidhaahno, waxa inaga dhigaysaa oo taariikhdeenaba ka dhigaysaa taariikh gaaban. Laakiin Masar waxay imika inoola dagaalamaysaa wax kale ma aha, waxa weeye imika baraamida kuwan ku yaala dalkeenna ayaa waxay ka cimri dheer yihiin kuwooda ayay ka cimri dheer yihiin.
Oo in adeerow
Oo xaqiiqa.
Ha ma yuusarow, ma magacaaga hore horta ma Apple baan kugu yeedhaa mise kan?
Apple maya, Apple-ka waana Cisma, waa magacaygii oo dhami halkan ku dhan yahay, saddexdii magacba halkan aan kusoo gaabiye waa laakiin Cismaan
Wuu yara adagayay dee, haa, marka siyaasaa u akhri, wuu yara adagaya. Horta Apple-ow, Apple-ow, in adeer, horta taariikhdaa sheegaysa waa run 100% weeyaan. Masaaridu xitaa ifan aasaarteena ay xadaan.
Asaarteena xadaan.
Ha, aad iyo aad bay aasaarteena u xadaan. Ha, dagaal bay inagula jiraan culus. Yarka yare ka sheekaynaya, maaragtay, sheekada uu yarka yare ka sheekaynaya, uu yidhi magaalo dhan baanu helay iyo siduu ku helay.
May.
Yar nin yaroo dadkan Carabta ku dhashay ah ayaa Ingiriisku tegey, deetana Ingiriisku kasoo noqday. Marka anigu hadalkiisa sidaan ka fahmay waxa weeyaan isaga laftarkiisu dadkan aasaarta ka ganacsada ee intay qaadaan meelaha ka iibiya buu ahaa. Deetana wuxuu yidhi magaalo Hargeysa u dhow annagoo soconna ayaa waxaanu helay buu yidhi oday reer miyi baa bahal yar noo keenay buu yidhi, sinxi yar buu noo keenay oo aasaartaa ka mid a. Sinxigii baan qaatay buu yidhi. Markaa wuxuu markaan qaatay baa waxaan doonayay inaan ka iibiyo buu yidhi niman wuxuu doonayay inuu ka iibiyo niman Masaarida. Nimankii Masaarida ahaa ayaa wuxuu yidhi aanu qiimihii isku afgaran weynay. Deetana wixiiba waan iska qaato, waan iska haystay. Deetana wuxuu yidhi nimankii way ii hanjabeen. Markaan ku yidhi idinka iibin maayo, ii hanjabeen. Markaan waan fahmi waayey. Deetana wuxuu yidhi nin Suuriyaanuna dhexdhexaadinayo dilaal ahaa baan ku yidhi ayaa nimankiina way ii hanjabayaana, maxaa iga rabaan? Kusugu yidhi dee baalkan ay doonayaan oo waxani muxuu yahay? Markaa ninkii baa wuxuu ii sheegay buu igu yidhi horta waxanaad sidataa adigu ma garanaysaa? Masaan ku yidhi maya. Markaasuu yidhi waa maap. Deetana wuxuu waxaan sameeyey buu yidhi, waxaan bartay buu yidhi luuqadii aasaarta ayaan isku dayay inaan barto. 8 bilood bay igu qaadatay inaan fahmo, aniga iyo group kale. Markaa wuxuu yidhi waxaanu aragnay inay waxaniba maab tahay oo ay magaalo dhan oo meel ku taalla maabkeedii tahay. Markaa wuxuu yidhi magaaladii oo sideedii baanu soo helay. Markaa wuxuu yidhi magaaladii markii gudaheedii la galay waxaan ugu tagnay buu yidhi xadaaradii iyo wixii oo dhan oo ku qoran. Markaa boqor baa meeshan xukumi jiray. Markaa wuxuu yidhi hareeraha lagaga soo duulay. Markii lagu soo duulay ee la qabsan gaadhay ayuu si uu magaalada iyo hantidii u badbaadiyo ayuu sideed geer baa loo sameeyey. Sideed geer oo laga soo galo, sideedii geerba waa la xidhay, maabkana lagu sawiray, markaa waa la qariyay. Markaa wuxuu yidhi anagu magaaladii oo sideediiya baanu helay, dowladdan aanu ku wareejinay buu yidhi. Marka inay Naasa Hablood tahay iyo in kale ma garanay. Naasa Hablood laftarkiisa hadalkiisa uu ku jiro wuxuu yidhi Naasa Hablood waxay ka mid tahay meelaha taariikhda weyne ku duugan tahay. Marka weli dee gudaheeda lama gelin, laakiin isagu wuxuu yidhi magaalo iska dhan oo complete oo sideed geed leh oo xitaa wixii dhacay iyo sababta loo qariyey iyo wixii oo dhami ay ku qoran yihiin ayaanu meesha ka helay.
Dr. Mumino, Naasa Habloodoo keliya ma aha, ilaa iyo Ceerigaabo waxa taxan waad yaabaysaa, ilaa Ceerigaabo, ilaa halkaa laga bilaabo berbe silsadaha Goolisee taxan, inta beramide ee ku taalla waad yaabaysaa. Nebiyadii Nebi Sulayman, Nebi Daa'uud, Isaak, intuba waxay ku aasan yihiin Somaliland.
Marka kuwa sidan masaaridoo kale gudahooda la galay ma jiraan, mise uun guudkuun baynu ilaa hadda ka aragnay?
Daima maada cid gashay ma jirto oo waxa ka dagaalamaysaba yaa ina ogolaa nimankii qusuleedii haddee qusuleedii Hargeysa deganeyd ee Masaaridu ee ilaa iyo jaar bay nala ahayd, jaar Hindiya layn baan jaar baanu ahayn markaan dhashay. Anigu maanta 50 jir baan ahay. Waxa weeye Masaaridu, qusuladii Masaarida ee deganeyd Hargeysi wax kale kamay shaqaynayn in ilaaliso inaan la helin.